Somaliland oo war ka soo saartay xirista masjidada deegaanada Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebweyne raalli ka ahaado, Somaliland oo xabsiyada dhigtay in la mid ah intii uu cafiyey Muuse Biixi. Qodobada kale aad daawo doontaan, hadduu Eebe qadaro, waxaa ka mid noqon doona xiisad xoogan oo ka dhex taagan Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka Somaliland ee raadinaya midnimada oo halkeedii kasii dartay. Waxaan kaloo aan idiin soo gudbin doonaa hobalkii ka tirsanaa hobolada Waaberi, Cumar Shoole, oo aas lagu sameeyey magaalada Muqdisho, xilli ehelkiisu sidoo kale ay dhaliil u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu eed kulo dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin haynay oo diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadeelan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xirista masjidada magaalooyinka deegaanada Somaliland.
Culimada kala duwan ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay masaajidada ay dowladdu sheegtay in la xidhayo. Maanta ayay ka hadashay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana ay sheegeen inaan la xidhi doonin oo ay ka noqdeen go'aankoodii ahaa xidhitaanka masaajidada, laakiin ay u sheegayaan bulshada Somaliland inay guryahooda ku tukadaan, masaajidaduna ay furnaan doonaan. Waxaana hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. War-saxaafadeed. Ujeeddo: arrinta ayaamahan ba la isla dhex marayey ee ku saabsan xidhidda masaajidada, iyada oo laga duulayo xaaladda caafimaad ee faafidda fayraska coronavirus iyo sida uu u saameeyey guud ahaan caalamka, ayaa guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay soo saareen go'aamo iyo amarro khuseeya arrintan. Qodobada go'aankaasi soo baxay 13-kii Abril 2020-ka waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad oo u dhignaa sidan: Guddidu markay deristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimmada ay soo saareen 4-tii Abril, kuna aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunnada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19, waxay guddida bulshada Somaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan, taas oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka. Waxaa mu'adiniinta masaajidada la farayaa in ay eedaanka salaadaha ay ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum." Go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi. Waxaa jira culimo awdiin ka dareen celiyey arrintaasi. Haddaba waxaannu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan Talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin.
Hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi ayaa dhowaan cafis u fidiyey maxaabiis badan oo tiradeedu ay ku dhoweyd 574 maxbuus oo ku xidhnaa jeelasha deegaanada Somaliland si looga hortago faafitaanka cudurka dunida ku baahaya ee corona. Xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa in tiro intaas la eg maxaabiis ah oo hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi xabsiyada uu kasii daayay ay sidoo kale xabsiyada iminka labadii toddobaad gudaheeda lagu xiray kuwa taa la mid a, iyadoona boqolaal kalena iminka la sheegayo in la qorsheynayo in lasoo xiro, midaasi oo meesha ka saareysa dhimista maxaabiistii ku xidhnay jeelasha Somaliland, maadaama ay si fudud uga faafi karo cudurkaasi coronaviruska. Ciidamada Somaliland ayaa muddo 2 toddobaad ah ku siman waxa ay xabsiyada kusii daayeen maxaabiistii cafiska loo fidiyey, kuwaasi oo ay kusoo wareejiyeen maxaabiis badan, midaasi oo meesha ka saareysa ujeedka laga lahaa cafiska hogaamiyaha Somaliland ee ahayd in jeelasha laga dhimo maxaabiista inta ku xidhan si aysan u saameyn xanuunka dunida ku baahaya ee coronaviruska. Hay-adda Horizon ee ka shaqeysa arrimaha sharciga iyo xuquuqul insaanka ayaa tirakoob ku sameysay maxaabiista ay xukuumadda Somaliland kusoo wareejisay xabsiyada lagana sii daayay kuwaasi oo ku xidhna. Waxa ay sheegtay hay-addu in aysan weli suurtagalin in la dhimo maxaabiista badan ee hal meel ku wada xidhan, taasi oo natiijo la'aan ka dhigaysa cafiskii hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi uu fidiyey. Haddii ujeedada ka dambeysa cafiska 574 maxaabiis uu ahaa in la dhimo tirada maxaabiista, weli ma ay suurtoobin arrintaasi. Dadka xukuman ee ku jira saldhigyada booliiska sababta loo geynayana ahayd in meel laga waayo xabsiyadu laguma darin cafiskan. Hadda waxaa loo wareejiyey xabsiyada iyaga oo lagu buuxinayo qolalkii kuwa hore laga baneeyey. Ilaa 1da Abriil 2020-ka waxay xabsiyadu qaabileen maxaabiis badan, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda Horizon. Xabsiga Hargeysa waxa uu qaabilay ku dhowaad 250 maxaabiis oo cusub oo laga keenay saldhigyada booliiska. Xabsiyada Mandheera oo 250 ka mid ah lagu sii daayay cafiska waxa uu qaabilay ku dhowaad 200 oo maxaabiis oo cusub oo ay ku jiraan 129 laga soo wareejiyey xabsiga Hargeysa. Saldhigyada booliiska Hargeysa iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Saaxil intooda badan waa caruur. Xabsiyada Boorama 15 ka mid ah ayaa la cafiyey, halka ay ka qaabileen ku dhowaad 50 maxbuus oo cusub oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 gar sugayaal ah. Xabsiga Gabiley waxa uu qaabilay 15 maxbuus oo cusub oo ay ku jiraan saddex haween ah oo laga soo wareejiyey saldhigga Boloodho ee Hargeysa, ayaa lagu yiri warbixinta ay hay-addu soo saartay. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in cafiska hogaamiyaha Somaliland kadib xabsiga lagu sii xidhay maxbiis cusub oo loo haysto dembiyo fudud oo aan mudnayn, iyaga oo ay diiwaan gelisay hay-addu tiro kiisas cusub ah oo u baahan kaalmo sharci ah in markaasi lagu soo xidho, booliiskuna ay gacanta ku hayaan dadkaasi, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda Horizon. Horizon ayaa waxay ugu dambeyntii hogaamiyaha Somaliland ugu baaqday in uu soo saaro wareegto uu ku cafinayo maxaabiis kale oo ku xidhan jeelasha Somaliland si loo dhimo maxaabiista ku xidhan halka meel, midaasi oo meesha ka saareysa faafitaanka cudurka coronaviruska inuu si fudud ugu dhex faafo gudaha xabsiyada, taasi oo saameyn ba'an ay ka dhalan karto, guud ahaana la qasbanaan doono in xaalad kale lala tacaalo oo iminka aan meesha oolin. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qeyb galay aas maanta loo sameeyey Allah u naxariistay hobalkii weynaa Cumar Shooli oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay aaska Allaha u naxariistay Cumar Cabdulle Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Madaale Ibraahim Dheere, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bixiyey qarashka ku baxay aaska Allaha u naxariistee Cumar Shooli. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka taxsiiyey geerida ku timid fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Allaha u naxariistee Cumar Cabdulle Shooli, waxayna Alla uga baryeen in uu jannada ka waraabiyo.
Waxaan marka hore anuu ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada, maarayahana wakiilaan ka ahay, maaraya ku-xigeenkana wakiilaan ka ahay, tacsidana aanu u nimid halkan. Waxaan ugu tacsiyanaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha maaliyadda Ibraahim Dheere, oo asagu fanaaniinta mar kasta u taagan ee maxay ahayd taakuleyntooda.
Waxaan leenahay Cumar Shooli Allah u naxariisto, laakiin waxaan rabaa inaan aniga halkan ka caddeeyo tabashadii ay qabeen qoyska reer Cumar Shooli iyo middii ay qabeen muxuu ahaa dadkii ku howlanaa arrimahan sida aniga oo kale, in ay tabashadaas ay tireen maamulka gobolka Banaadir.
U mahad celinayaa abwaaniinta iyo maxaa la lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay.
Hagaag daawadayaal, warkeena Harowraanka ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si kulul ugu eedeeyey in ay ka gaabisay arrimaha dhowrista xorriyatul qowlka, xilli uu dowladda ugu baaqay sii deynta wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog oo ku xiran magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay dhibaatada xarigga oo uu ka mid yahay ee lagu hayo wariyaasha. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya aysan caawinayn dhibaatada wariyaasha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka codsaday joojinta xadgudubyada lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan dalka. Xiritaanka wariye ka howlgalaya Muqdisho oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay tahay mid ka baxsan hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka, islamarkaasna warbaahinta lagu caburinayo. In loo hajamo oo la xidho suxufiyiinta si loo aamusiiyo ma caawinayso dimuqraadiyadda dalkeena aan jecelnahay ee Soomaaliya. Xadhigga wariyaha Master Gurbiye kana tirsanaa warbaahinta Goobjoog waa calaamad muujinaysa dhaqan kalitalisnimada oo soo socda, sidaasi ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas kusoo gabagabeynana warkeena Arwaan kala socotay. Haddaad ka cusubtahay janaalka, fadlan soo raaco, subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arki doono, nabadgeeno.